Saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba wararkeena gabada ugu waaweyn wararkeena. Senator Alxaaji Muuse Suudi Yalax uu ka badbaaday shirqool dil ah oo lagu qaarijin rabay. Haddaba sidee wax u dhaceen? Senator Muuse Suudi muxuu ka yidhi shirqoolka dilka uu ka badbaaday iyo macluumaadyo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo, saaxiibyaal, idiin soo gudbin doonaa wariye Soomaaliyeed oo kashifay cadaalad darrada dowlad deegaanka Soomaalida ka jirta, Soomaali badan oo halkaasi lagu laayay iyo weliba tirada dhimashada Soomaalida oo 600 kor usii dhaafaysa, dagaalada Soomaalida Canfarta u dhexeeya. Wararkii ugu dambeeyay Itoobiya ayaan soo qaadan doonaa. Dad rayid oo kasoo jeeda Somaliland afduub ayaa loogu geystay gobolkaasi Sool. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona suldaanka beesha Mariixaan oo ka digay qorsho Qoorqoor iyo Farmaajo ay rabaan. Guddiga uu magacaabo ra-iisul wasaare Roble ee xaqiijinta doorashooyinka haweenkana waxay ka horyimaadeen liiska Axmed Madoobe. Sidoo kale maanta magaalada Kismaayo waxaa gaaray galabta xubno oo ay kamid yihiin guddiga xalinta khilaafaadka. Waxyaaba ay halkaas u gaareen ayaan eegi doonaa. Dowladda Soomaaliya waxay sii daysay fanaan caan ahaa oo kamid a kooxda Al-Shabaab oo la xiray ayaa hadda la sii daayay. Haddaba sababta loo sii daayay fanaankaasi macluumaadyo qarson ayaa idiin soo gudbin doonaa. 18 qof ayaa geeriyootay shil gaariyo oo dhacay. Qodobadaasi kuwa kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay channelkeena, subscribe noo dheg, gambaleelkana taabo si kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Galab wanaagsan, soo dhawaada mar kale. Waxaase ku bilaabi doonaa wararkii ugu dambeeyay. Muuse Suudi Yalaxow ayaa ka badbaaday shirqool dil ah oo lala damacsanaa. Wararkan ka heleyno aagga Mirinaayo iyo weliba xaafadda uu degan yahay degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir ayaa waxay sheegayeen Senator Muuse Suudi Yalax uu ka badbaaday shirqool dil ah oo la doonayay in lagu weeraro oo qaraxyo la diyaariyay la rabay in lagu qarijiyay senatarka. Ciidamada ammaanka iyo la xogagaal ayaa inoo xaqiijiyay in la qabtay ilaa iyo afar qof oo hubeysan oo rabay inay isku qarxiyaan Senator Muuse Suudi Yalaxow oo degan aagga degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda oo isagu ka degan yahay, halkaas oo la sheegay in dableedani ama kooxdani hubeysan ay doonayaan in qaraxyo ay ku weeraraan guriga Muuse Suudi Yalaxow uu ka degan yahay aagga la yiraahdo Mirinaayo ee degmada Cabdilcasiis. Wararka qaar ayaa sheegaya in dadka la qabtay ay gaarayeen afar qof. Su-aalana la weydiiyey ay sheegeen in qorshuhu ahaa inay isku qarxiyaan Senator Muuse Suudi Yalaxow, laakiin la sheegay qorshaha ay fashilmeen kadib markii ciidamada ammaanku ayagu xogtooda ay heleen, taasna ay keentay in la qabto. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa si weyn kaga soo horjeeda dowladda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana la sheegay in senatarka uu dalbaday ciidamo dheeraad ah oo soo gaaray xaafadiisa ee degmada Cabdilcasiis, halkaasoo isku geedaameen, ammaankiisana si weyn loo adkeeyey. Raggani la qabtay ayaa la sheegay inaysan dowladda qaban, laakiin ay qabteen ciidamo ilaalo gaar oo Muuse Suudi Yalaxow ay ka shakiyeen. Raggan oo markii la qabanayo ku sugnaa meel aan ka fogeyn guriga senatarku ka degan yahay degmada Cabdilcasiis aagga Mirinaayo, waxaana lasoo sheegayaa in halkaas dhowr maalin ay kusoo noqnoqdeen, noqoshaduna laga shakiyey, taasoo keentay in ciidamadu ay qabtaan. Markii la qabtay su-aalo la weydiiyey, waxa ay sheegeen in afartood ay u diyaarsanaayeen in si toos ay u weeraraan guriga Muuse Suudi Yalaxow. Saraakiisha ciidamada Muuse Suudi raggani qabtay faahfaahin badan maysan ka bixin raggan ciday ka tirsan halka laga soo diray ay diyin dabley hubeysan Shabaab ka tirsan ama dhinacyo kale qaabilsan, laakiin waxaa la xaqiijiyey in senatarku ka badbaaday shirqool dila oo qaraxyo iyo weerar toosa lala damacsanaa gurigiisa oo ku yaala degmada Cabdilcasiis. Senatarka markaas wixii ka dambeeyey Muuse Suudi ayaa la sheegay inuu dalbaday ciidamo kaloo dheeraada. Ciidamadaas ayaa la sheegay inay ka yimaadeen dhanka iyo gobolka Shabeellaha Dhexe oo soo gaaray xaafadiisa degmada Cabdilcasiis, si weyna isku geedaamay Mirinaayo, waa halka uu degan yahay, waxaana la degan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh. Ammaanka senatarka ayaa si weyn loo adkeeyay, iyadoo la taliyaashiisana ay ku baaqeen in dhaqdhaqaaqa iyo socodka uu yareeyo, maadaama laga yaabo in shirqoolo kale ay jiri karaan oo lagu qarijin karo senatarada. Afartani qof ee la qabtay ayaa hadda su-aalo weydiintooda ay socotaan, waxaana la sheegay in ilaa hadda wax macluumaad badan aan laga soo bixinin, laakiin wararka qaar aan helin ayaa sheegaya in shaki weyn ay jirto oo laga tuumayo dhanka dowladda federaalka, sida dad ku dhudhow senatarka ay sheegayaan. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa 4-tii sana ugu dambeysay wuxuu ka mid ah dadka sida weyn u naqdiya go-aanada Farmaajo kana soo horjeeda madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday. Sidoo kale Muuse Suudi Yalaxow waxuu ku jira hogaamiyaashii sida weyn ee muddo kororsiga Farmaajo u diiday ee madaxtooyadana sheegay inay ugu daadan doonaan hadduu Farmaajo xukunka wareejin. Arrinta Muuse Suudi ayaa loo aaneyn karaa saddex weji. Waa tan koowaade in arrimo siyaasadeed ay ku leg leedahay oo loo aaneynayo dhanka iyo weliba dowladda Soomaaliya. Waa tan labaada in laga yaabo in Al-Shabaab ay doonayeen in weerarkan ay fuliyaan ayna ku qalqalgeliyeen amniga siyaasiyiinta kale ee halkaasi degan. Tan saddexaade inay dhici karaan shirqoolo kale asaga u gaar ah lagu bartilmaameysanayay.
Laakiin dadka odoreysa siyaasadda ay weliba dhanka ammaanka ayaa qaba in waqtiyadan marka dalka uu ku jiro marxalad kala guura ay tahay waqtiyada ugu adag ee qofka la bartilmaameysan karo. Qodobada kale ee wararkeena ka harayaan eegi doonaa, saaxiib yaal, ee dowladda Soomaaliyana waxaa la ogaanay inay sii daysay fanaan dowladda u xirna, kaasoo la sheegay ama waqti hore muuqaalkiisa la baahiyey oo sheegtay inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab. Ee la wareegto dhanka amniga oo lagu kalsoon yahay xubno kamida bahda fanka ayaa janaalkeena u xaqiijiyey Sirta ayaa u sheegay in dowladda Soomaaliya xorriyadiisa dib u siisay fanaan Abshir Gaarane Axmed oo bishii Janaayo sanadkii hore warbaahinta u sheegay inuu ka mid yahay kooxda Al-Shabaab. Abshir Gaarane ayaa sidoo kale ka tirsanaa kooxda fanka ee maamulka gobolka Banaadir, ayaa kasoo muuqday muuqaal uu ku sheeganayo in Shabaab uu qaabilsanaa dhanka dhaqaalaha. Bartamihii 2013-kiin uu ku biiray, islamarkaana u qaabilsanaa ururinta dhaqaalaha iyo canshuuraha ee gobolka Banaadir, markaasoo muuqaalkan ay baahisay hay-adda NISA. Abshir Gaarane ayaa lagu arkay Muqdisho toddobaad ka hor, balse waxaa la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey uu joogay banaanka. Sidoo kale waxaa jira tuuno badan oo la qaba oo ku saabsan in ciidamada ilaalada shacabka dhar cad ah oo ilaalo gaar ay ka hayeen, asagoo aan ka baxsan karin guud ahaanba xeyndahabka dowladda. Dad xogagaal ayaa janaalkeena Sirta u sheegay in wiilkan oo ay isku beel yihiin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si diismadiisa wax ka ogaa xubno badan oo madaxtooyada ku dhadhow, kuwaasoo ugu dambeyn hay-adda NISA ka shaqeeyay sidii loo sii dayn lahaa. Abshir Gaarane Axmed ayaa xarigiisa kadib la waayay warkiisa, ayadoo xitaa aysan jirin meel maxkamad lagu soo taagay ama maxkamadu kasoo muuqday. Macadda ilaa hadda sidaa ay ku timid sii dismadiisa, wuxuuna ka mid yahay kiisaska sida hoose ee dowladdu ay u falgeliso, waa dowladda Soomaaliya ay u farageliso ee si hoose loo dhameeyo. Wararkii ugu dambeeyay doorashada Kismaayo haddii aan eegno, wararkii ugu dambeeyay doorashada Kismaayo waan eegeynaa, hase yeeshee waxaase ka hormarinaya gobolka Sool. Dad rayid oo kasoo jeeda Somaliland ayaa la afduubtay, kuwana waa la leeyahay. Wararka naga soo gaaraya gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya ayaa sheegaya in xalay maleeshiyaad hubeysan dad shacab ay ka afduubteen deegaanka Yara Caroole. Sida ay noo sheegeen ila deegaanka, dadka la afduubtay ayaa tiradooda waxaa la sheegay inay kor dhaafayaan ilaa iyo 18 qof oo Somaliland kasoo jeeda, gaaraan magaalooyinka Burco iyo Berbera iyo dadkaasi kasoo jeedaan. Sida wararka inta ay sheegayaan intaas ay ku darayeen, xilliga afduubka dadkan ayaa waxaa la sheegay inay kasoo baxeen beerahooda oo ku yaala agaarka degmada Taleexa gobolka Sool. Sida ay noo sheegeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay, dabley hubeysan ayaa afduubteen dadkan, waxayna ku heebyihiin nin magaciisa lagu sheegay Cabdixakiin Cali Nuur oo bil kahor Somaliland ay ku xirtay Berbera, kaas oo warbaahintu ku dhaliilay maamulkaasi. Waxaana haatan socdo dadaalo dheeraada ku saabsan dadkan la afduubtay sidii loo sii dayn lahaa. Cabsi weyn ayaana soo wajahday dadka Somaliland ku sugan. Dhinaca kalena ee suldaanka beesha Mariixaan wuxuu ka digay qorshaha Farmaajo iyo weliba sidoo kale madaxweyne Qoorqoor. Suldaanka beesha Mariixaan ayaa Suldaan Cumar Daad oo suldaanka beesha Mariixaan ayaa madaxweynaha Farmaajo ku dhaliilay ama ku eedeeyey madaxweynuhu inuu kala qaybinayo xubnaha beesha dhexdeeda, isagoo fariina u diray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Suldaanka ayaa Qoorqoor ugu digay inuu fuliyo rabitaanka Farmaajo inta lagu guda jiro doorashooyinka dalka, wuxuuna shaaciyey in Farmaajo uu gadaal ka riixayo qorshaha doorashada ee lagu reebayo gabar u sharxan senatarad. Gabadha la yiraahdo Deeqo Xuseen Mire waxay u sharxan tahay senatarad, waxaana la rabaa in laga reebo senatarka tartanka doorashada, xilli xildhibaanada Mariixaan oo Galmudug kasoo galaya dhammaantood bayiin kuwa hadda diyaarsan. Laakiin waxa uu sheegay in Farmaajo si weyn faragelin lagu hayo iyo kala qaybin uu ku sameynayo dadka reer Mariixaan. Suldaanka beesha Mariixaan ayaa madaxweyne Qoorqoor ugu digay inuu gabadfallo uu sameeyo, sidoo kalena uu raaco talada Farmaajo, isagoo sheegay jufada la yirahdo Wardheere ee beesha Mariixaan ka tirsan inuusan Qoorqoor wax faragelina ku sameyn karin. Qoorqoorow, dadka waa Soomaali, 4.5 ayaana lagu saleeyey. Ogow, beesha Habargidir Saleymaan ayaad ka mid tahay, ma aqbali doono inaad soo farageliso Mariixaan haddii aan ahna, ayuu yidhi afhayeenka ama gudoomiyaha waa suldaanka beesha Mariixane. Sidoo kale waxa uu guddigay beesha in ay isqaqabsi noocaana uu kasii dhex jiro, isagoo sheegay in isqabsiga ugu weyne Farmaajo sabab uu yahay. Suldaanka beesha Mariixaan oo arrintaasi ka hadlaya.
Qodobka koowaad, waxaan la hadlayaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay, madaxweynihii Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, wax badan baan kula hadlay. Suldaankaagii waanahay, dadkaan kuu xigay, waa kula talin jiray, waa kula shaqayn jiray. Meel aan lagaala shaqayn karin bay saaka maraysaa. Ummadda Soomaaliyeed kor iyo hoosba dagaal baad la gashay.
Mar haddaad dagaal la gashay, nin dagaal oogaa nina lama madaxweyne kama dhigan karo. Gurigii aad ka dhalatay waad kala fadlishay. Beesha Wagarac la yidhaaho oo Mareexaanka xooggiisa dega Mudug Galgaduud degaayo waa Wagarac iyo Radamiir, labadaa qaybood keliya wey xooggoodu. Adigu waxaad ka dhalatay Radamiiroo waxaad u hiilisaa oo hiil cad saartaa gurigaad ka dhalatay, qabyaalad baad ku kala shaqaysaa. Wagaracna dagaal baad la gasho, dagaalada ahligaa dagaalka ugu daran baad la gashay. 8 kornayl oo Wagardhaca oo maantay hebel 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 aan kuu leeyahay baa waxna gacantaada ku dishay, waxna gacantaada agteeda dishay. Waxaa ugu horreeyeyna Sheekh Maxamed Faruur oo doga yeeratay asaga oo ka shaqeeya ururka Midowga Afrika oo takaale dowladdan walaal ila shaqee. 2 bilood markuu kula kula shaqaynaya baa shaqadii ka cayrsay oo sina orod iska asagiina shoog buu dhiiggii baa ku furtay mar hore, sariir buu saacadan saaran oo kaayadaa laga qaadaa. Wadaadaraa ku xigay oo kornayl oo Kismaayo meesha Caabudu joogo oo weliba gabar idinka qaba. Wadaadyare gurigiisa gabadha hoosteedii baa lagu dilay. Haddana baa ku xigay. Ama qaalsan taliyaha qaybta booliiska ee Galmudug baa lagu dilay, Caabudwaaq baa lagu dilay steeshinka bartankiisii. Dhega weynaa lagu soo badayna indha yare waa lagu dilayaa. Markale buu ka soo cararo, wuxuu joogaa Xamar isagoo dil la mid ah. Waxaa ku xigay Siciid Muuse Daad, oo Siciid Muuse Daad oo kornayla oo jooga Muqdisho baa waxaa lagu qoray oo loo bedelay qaybtii 21aad Galmudug. Booliiskii Galmudug baa taliya qayb looga dhigay. Saacaddii la magacaabay, saacaddii ku xigtay baa inta qayla ka dhacday Caawuda laga soo tuuraa la yidhi ka celi meeshaasoo Farmaajo waa ka celisi. 7 beri kabacdina wuu dhintay intuu madaxa dhiig ku furay asna. Waxaa saakay dhiig furan u dhow Cabdirashiid Cabdullaahi Gooje oo markii xaaladdu xumayd oo u dirtay meesha la yidhaha Baldaxaawo, dhowr bilood markuu joogay iska soo celiso, mid kale cidihiina u dhiibatay. Waxaa ku xigay ninka la Muse Cali Dheere oo qaybta 21aad u soo bedeshay u dirtay oo asagana iska soo celisay. Dagaalkaas aan caadiga ahayn oo guriga asagaad ku samaysay waxaad maxalal oga dhigtay ood Warax ku jabisay oo ku dishay oo ku baabi'isay Axmed Faarax Filanwaa oo tiraahdaa isaga aada. Sidii Cumareer iyo reer Dal dagaalkoodii Carab Bootaan iyo raggiisii markii lagu laayay Balanbal iyo Caawida dhexdooda waata magta anaa bixinahaye Faarax Dalandooli iyo Carab Bootaane joojiye. Waxaana idiin keenay ninka la yidhaha magaciisa waxaa idiin keenay Axmed Faarax Filanwaa. 8 bilood markay marayso jawaab ladinka waaya, odayaashii yimaadeen. Barma Faaraxu lacagtay manooysaa magtahay mada noo gee baa ninka idiin geyn mahayu yidhi. Dhibaatada itaa leeg waxaa ku xigtay anaa inta soo kacay baan Dhuusamareeb baan tegey, waataan ka shaqaynahayey, waataan ku soo doortay dowladdii Galmudug ku soo dhisay, waataan soo doortay ninka la yidhaha Qoorqoor. Qoorqoor markaan nimid baan waataan kuu soo qoray waraaqda kuula imid oon ku yidhi af saddexdaa nin oo Maxamed Siyaad Barre korneyladaha kadibna aan qaaday nin baan dallacad u doonaya sida raggii Galmudug baalkii abaalmarin baan u soo qaaday. Waa iga aqbasho, waataa inta waraaqda horta tiri adigana waa ku daaweynayaa, wadnaha lagaa soo daaweeyo, nimankaana darajadooda waa ku waxaad u geysaa Axmed Faarax. Axmed Faarax markaan u geeyo wuxuu ku darajada shaqa kumeli, madaxweynuhu lacag ma haysto. Waa habaabin waxaad ugu diraysaa ninkaas inuu wax ku baabaysa u samayso meesha u geysatay. Iska daacad baana maalmo dhowdan kula wararkaa tuutaalaydii weeye, asaga iyo ragga la socda waa iska ilaali. Madaxweyne Soomaaliyeed oo fiican baan rabaa inaad noqoto. Buugtaadii iyo markii la ii soo saaro Soomaali ahaan la iila xisaabtamay waxay noqotay inaadan madaxweynihii Soomaaliya u qalmin, noqona karinin, aadan noqonahayna bataata makor iyo hoos. Weli sabri maayo, waxaan kugula talin oo kuleeyahay intaan lacagtu kaa dhammaan oo adan doorasho isu soo taaginin lacagtaada badbaadso. Cid ku dooranaysa, cidaad madaxweyne u noqonayso oo Soomaaliya ahi ma jirto. Soomaaliya 4.5kii way warsaday, waa lagaa soo istaagay.
Dhowr ninoo macno aan lahayn, macno ma ummadda Soomaaliyeed oo dhan xooggeedii kuma oggolo. Maalin dhuusan ku oggolayn, lacagiyay kaa bixini, lacagtaada qaado, waxba murashaxa noqonin, isaga goosh, ka bax baan ku leeyahay. Haddaadan yeelin waad ka bixin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqahayaa, meel ay joogto waxaan ugu baaqahayaa, waxaan rabnaa madaxweyne horumar sameeya, waxaan rabnaa madaxweyne baariya, waxaan rabnaa madaxweyne runlooga, waxaan rabnaa madaxweyne dadka u gargaara. Farmaajo midna maahan, jufadiisii baa ka cabaadaysood maqlaysaan. Waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, odayaal iyo dhalinyaro iyo ururo haween, ammaan faalisaah idaacooyinka sheegsheegahayo oo muxuu aha magacii, muxuu aha magacii ii sheega, kuwa idaacooyinka ka hadloo beenta sheegoo yidhaahda waxaan nahay gurmad qaran. Waxaa noocaas oo kale in Soomaaliya lagu baabi'o, inta wiilal yarar la qoro lacaga la siiya, gurmad qaran baa nahay, Farmaajo ammaan, waxba korin mayso. Waxaa wax taraysa wax baraa taga runa. Farmaajo anoo ku hadlahaya afka ummadda dhaqanka Soomaaliyeed iyo kii Daarood labadaba bannaanka istaag. Daaro abaa ka reebay, waxaad u dagaashay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe dagaalkaaga wuxuu gaaray inaad tiraahdo Jubbaland qayb ka mid ah ma xukumaysid, mana lagaa dooranayo, mana ka imaan kartid. Waa gobolka, waa maamul goboleedyada Puntland ka mid tahay, Jubbaland ka mid tahay. Maamul goboleedyadii hadday ka mid tahay, in la yidhahda qaarra xukun, qaarra ka dhexbax, waa shay aan sharcigu ogolayn wey, aad u xun. Waa kow. Mareexaankii aad ka dhalato jifada hoose, kuwa Daaroodkaan kuu sheegaya, waa kuwa qaylinayo saaka meel alle meel laga qabta laleeyahay. Ummadda Soomaaliyeed horey u soo gudbisay mooshinka. Waxay khatar u tahay Mareexaan oo dhan dib dambe inaan loo dooran. Markaan suuqyada joog laga hadlaayo, Farmaajo idin halay baa sidii looga baan idin soo dhoweynay, sidii looga waa la yeelay, wanaaggii looga ladin sameeyey, saanaad ku beddesheen. Sidaa daraaddeed Farmaajo wuxuuna baday inaan Mareexaan dambe madaxweyne loo dooran. Kiiskaasna adaa Mareexaan u abuuray. Markaasaan waxaan leeyahay beesha Hawiye, waxaan leeyahay oo Soomaaliya hormoodkeediiya oo gosha Muqdisho fadhida, waxaan idin leenahay Farmaajo tag, waana tegahaya. Adinka waxaan idinka rabnaa inaad keentaan nin u qalma madaxweyne oo aan ku amaalgudno abaalka shar aad noo samaysteen oo magaceena ku samayseen oo Farmaajo ku soo dhoweyseen. Midaan soo dhoweyno oo idinkugu helino oo idinla shaqayno oo madaxweyne fiicana noo keena. 100 xaboo seeriyacaasa naga daaya. Kaa markaad noo keentaanna waa idiin dooranaynaa. Haddii kale waxaana tidhahdaan soo xulo adinku naga soo xulo, kaan wada xoog aan xoog wada saaro. Intaasaan saakeedu ku mid. Waxaa ugu khatarsan oo maanta coladan kacshay iyagay haddeeg gabadha la yidhaha Deeqa Xuseen Mire, Deeqa Xuseen Mire oo datooraysada ah oo senatoorka ay soo sharaxday oo ola tagtay. Eeg hiraa, waxaan ku yidhi Kisma meesha Galmudug waxaa laga doortaa waa Wagardhac iyo Radamiir. Radamiir baa senatoorka shala ahaa, maanta Wagardhac baa iska leh. Wuxuu yidhi Radamiir baa haddana leh oo mid kaluu soo sharaxay. Gabadhana wuxuu yidhi ka joog, leyska yaan lagu darin baa la soo sharaxayo. Farma wuxuu la hadlay Qoorqoor. Qoorqoor waxaan leeyahay, Qoorqoorow, dadku waa Soomaali, waana 4.5. Adigu nin Hawiyaahoo, Habargidiraho, Hiraabaho, Habargidiraho, Saleebaanaho, Faraxoo, reer Muuse, Maxamed Cabdi reer Muuse ahaa tahay. Annaga iyo adigu waa dagaala, laakiin dagaalkii aan dagaalay waxaa bedelay wanaagaad samaysay adugu. Ta barqadii dhaba tagtay, maqribka aad cidna i waardiini mayso. Intaasaa weerar oo dhan gaartay. Maanta marka kiisa ka gelin Wagardhac, leyska ma soo gelaysa, ku qori maayo. Farmaajo igu yidhi haddaad tidhaahdid waa godob. Godobtaas godob xun weeye. Adiga iyo beeshaada iyo tolkaaga midna ha u soo jidina, ka jooji. Madaxweynaad tahay, annagaa ku dooran. Aniga Suldaan Baylaha ku doortay, waanad ogeyd. Farmaajo kuma dooran, cid kalena kuma dooran, annagaa ku dooran. Annagana madaxweyne noo tahay oo Galmudug baan nahay. Annaga madaxweynaha iyagii aan dooranay oo dadka ugu jeclaana adiga ah. Waxaan kaa rabnaa inaadan godob naga gelin. Farmaajaa yidhi yaa hebel la qorin, itaa ka tanaasul. Gabadhaad waa inaad qortaa markay doorashada timaado, hadday rabto ha weydo, laakiin ku soo dar.